Ka kiraynaynaa. Haddada Maraykankana waa naga imka ballanta ugu qaadnay wiigan, wiiga ku xiga soo socda waa naga Maraykanka ballan ugu qaaday inaanu ka siina saldhigga ugu ballaaran ka siinayna Berbere. Horena waan uga siinay, waa tii qulqulada la geliyey markii dagaalkii Laascaanood bilaabmay. Iminkana saldhigga ugu weyn ayaanu siinay imikana Maraykankiina. Adduunkan dee maal gashanaynaa. Anagu Yurub baanu ku noolay, caalamku wuxuu ku noolyahay maalgashi buu ku noolyahay. Dee Jarmalka iyo Ruushka iyo Amerika waa adduunku isku nool yahay. Aniguna adduunka wax la qaybsanaynaa. Yaa naga reebay? Meelaha baa naga reebay. Naa ku socda hablaha iyagoo.
Horta odaygan ina Cumar Geelle wallaahi wuu isceebeeyey. Hadduu markuu fardhiyo u yeedho wuu isceebeeyey. Kawdhe oday intaa ka weyn oo ka ballaaran oo siyaasi dhan oo maaragtay xitaa Xasan Sheekh ka siyaasisano baanu haysanay. Mar allaale markuu jabhaddii inamadeera jabhadda ahaa ee dabaajiirta ahaa uu u yeedhay oo uu yidhi kaale sawir ila gala, wixii uu siinayay waxay ka wada hadlayeen ba ha ka hadlaane, intaasaaba sharaf dhac ugu filan. In la iska celiyana wuu istaahilaa. Laakiin shacabka reer Jabuuti siday ka yeelaan baynu eegaynaa. Odaygan horta siyaasadii buu ku fashilmay, wuxuuna isleeyahay kambeyn dambe maaragtay aad maaragtay haddii cidi kuu codayn maysa aad wadanka dagaal ka ridi, taasna laga yeeli maayo. Shacabka reer Jabuuti baa taa jawaabtiisa siinaya. Marka dee maadaama uu dadkaa jirrida ah uu isla soo sawiray, shacabkaa jawaab laga sugayaa. Somalilandna waxba ma yeeli karo isaga iyo ku kale toona waxba ma yeeli karo. Somaliland haddii reerka ugu badan ee gudaha joogaa uu maaragtay cid kalena waxba yeeli mayso, mid dheer iyo mid dhow oo kale toona. Markaa ku soco odaygan, ku soco bal waa adig ilahay saanta u maydhee.
Naayaahe, mid baa inoo soo qoray Isaaqoo sida Arabka aad u jabtay. Isaaq ayaa ka gobsan Arab, waa gaangistarka iyaga koobaad weeyaane. Ma isagaa jababa? Waa jabay halliicin weeyaane. Arabku waa nasabka koobaad ee reer Isxaaqba leeyahay ee waxaan kuna duuliye weeyaane. Naayahe, waxay Gangistarkeena koobaad weeyaan.
Arab waa lafa geelaya.
Naa ku socda, ku socda. Hablaha iyaga maxaa aamusiyey? Naadee dhoolay, muxuu ahaa inantaa dhool meegu qoray in adeertay dee quruxay hadlay. Idinkuna maxaa idin aamusiyey hablaha iyaga sharaftii milgahalo?
Walaal macaan, hawl baan gacanta ku hayaa dheemanay, waan hadlayaa in adeer macaan, waad mahadsan tahay.
Ku soco.
Ilmo yar baan wax siisiinaya.
Sharafteedii odaygaa soo waray, ku soco qaalibal.
Odaygan walaala taariikhdiisa waa la hayaa. Odaygan bilaa camalka ah ee bilaacadaha kasoo dhex toosan, isagaa reer Sheekh Isxaaq isku taakeyn karaba, isagaaba bilaacada iyo foosas iyo muulal kasoo dhex kaca. Muxuu oo suuligu kusoo fatahaa markuu roob ku da'o? Muxuu ka bedeli karaa Somaliland oo Ilaahay dhul xariiro iyo dhul nadiifa ku beeray? Waxa weeyaan isagaa ilmo yaroo la daadahaynaya ahaaye, maanta hadduu iska jiiday uu keenay inuu Somaliland kusoo maxay talay dhararsado, wallaahi abaalkiisa la marinayaa.
Iyo Dalkaba isaga Kulmiye waa ina salaamay.
Waan kaa qaadna walaal. Marka waxa weeyaan
Yaa cugtiya xagad ka dhacday maalmaha kuma araga sharafe.
Inaad vacation aan ku jira.
Mayla guursaday dee aan xeryaha soo xidhay.
Ma islaantayda ba?
Alla maba islaana sadiika marada furta quruxdaada Ilaahay baan ku dhal balaaya kula xabiib weynaatay. Naa ku soco, ku soco.
Ukaadi, war baa dhacay.
Ku soco, ku soco. Inantan Maraykan bay joogtaa. Ku soco, ku soco gudh adiga xuna caloosha weyn.
Marka waxa weeyaan Ismaaciiloo booyadii xaarka ah, aslan waaba booyadii xaarka e Ismaaciil. Awalna caqli khadraa uu ahaydoo dalka ku dul maamulays, iminkay noqoto warkiisa waa la fahmay, qorigiisiina isaga soo kashifay. Shalay wuxuu isku xooqxooqo Muuse, ma garat? Maanta Muuse iyo isaga aqoon la-aan baa kala haysa. Malaa Muuse qoslayuunbuu arkay, Muuse xanaaqsan weli muuna aragay. Way isbaranayaan. Shalay dalkaa loo xoreeyey, gacantaa laga geliyey, soo barbaar baa lalahaa, laakiin wuu ka badbadiyey maanta. Laakiin soo barbaar lama odhanaye, waa laga jiirayaa, waa la qaribayaa. Wax allaaliya wixii maanta hagardaamadiisa iyo hadimadiisa ah baa laga shaqaynayaa. Macnaha noloshana toos baa loo barayaa, laano lamaba haystaba situationka nolosha lamaba haysto. 60kiibuu ka dhacay Ismaaciil Calool. Ismaaciil Calool weyne booyadii xaarkee siis ka qaadaysay xaarka si fiican baa ayaa loo edbinayaa, because waa la dhowdhowray, waa la dhowdhowray, wuu ka badbadiyey. Hadda waxaa la barayaa deetana sida laysku sabaxdeeyo, waxaa la barayaa sida qoriga caloosha weyn layskaga rido, uuska laysugu nadiifiyo. Hadda waxaa la barayaa sida bilaacadaha loo nadiifsado. Maxay toley shacbiga reer Jabuuti bay noqotay. Nin walba maanta futu ku jira, kadeed buu ayuu baday, wuu ciilay, dukaamadoodii uu mashiina soo dhex dhigtay. Wuxuu yidhi wax kasta anaa idinla leh, ishaar ii jara, wax isiiya, anaa idinla leh. In maxay talay Ilaa ma buuxsamaya, waa haantaas, waa haantaa gunta ka daloshay. Miyuu buuxsamaya? Ma buuxsamaya weligiine. Marka almuhiim waxa weeyaan, Ismaaciilow, soo dhawow, soo dhawow. Waa la isbaranayaaye. Shalay aabba daadah baa lagu lahaa, laakiin maanta waxaa lagu barayaa sida laysku sabaaxadeeyo, sida idaawidha loo galaa lagu barayaa. Adeer, waxaa lagu barayaa jabhad micnaheeda. Maad fahm, maad baranine. Jabhad canfaro masaakiino meelahaas Etoobiya kasoo qalqaylisaa darka jirtay. Jabhadda jidka saxda ah la barayaa, waa lasoo hubaynayaa, waa laguu keenayaa. Kursigana sida tooska ah canfar baa la saarayaa meesha ka talinaysa. Adeer, nidaamkaasi sheekada ku soconaysaa, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay, Ismaaciilow, waa lays arkuna, laysma barana, waa lays baranaya. Maya, maya, dee annagu
Xidhay.
Albaabka uu xidhaa isagu weligiiba, laakiin annaku shacbiga reer Jabuuti albaab ka xidhan mayne.
Dhegeyso, dagaalkiisii bare markuu nagu soconayey ee diyaaradaha lanagu rishoonayey ee dadka diyaaradaha qoriga diyaaradaha soo rida Isaaqa hoosta loogu dhigayay, dee albaabka inaga xidha waa kii noo diideen.
Markaas Walaal, waan dhex joogayba anigu, waan ku dhashay, ma garanaysaa?
Etoobiya magangeliyayna siisay, sharafaysu Etoobiya waa tii magangeliyayna siisay.
Anigu Macaanay, waan ku dhex dhashay Jabuuti, waan ku dhashay, aabbahay uu ku dhashay, awowgeyna uu ku dhashay, ma fahantay? Jabuuti aniga aqoon iguma laabna. Waana odaygani aabbahay wuxuu ugu toosan yahay abti oo maxay tale hooyadii bay ilmaadeer ahaayeen, laakiin Ismaaciil uu ka badbadiyey, uu soo joog joogi waayey, soo joog soo joog baa laga waayey, soo jiifsaa la baraya hadda. Shacbiga reer Somalilandna maaha gun sidiisoo kalaa oo xun oo quruntay maahane, waa dad xariiroo goba oo nasaba. Hawada loo furayaa, wixii soo qaxaya magangeliyaynu siinaynaa. Waayo adeer, maadaamaynu Suuriyaan iyo maxay tale Yaman iyo cid walba magangelyo siinay, maanta magangeliya la siinayaa, ma fahantay? Waa la soo dhaweynayaa. Isagay noqotay kursiga waa laga tuurayaa, waa la wareejinayaa. Isaguna tortiirkii iyo ciqaabtii uu marin jiray ragga mid lamid unbaa la marinaya, wax weyn maahan, ma fahanti? Raggii reer Sheekh Isxaaqu laayay, kuwii Ciisu laayay, kuwii Samaroonu laayay, kuwii Canfareedu laayay, intii baa laga soo matajinayaa gebigoodiiba, ma fahanti? Intaba waa laga soo matajinayaa. Isagana dil toogashaa lagu xukumaya nadalka caloosha weyn le. Laakiin annagu shacbiga ma nihin dad albaabada ka xidha. Qax wuxuu yahayna dad soo arkay baanu nahay. Maantana anagu ka xidhan mayno, cadaawo sidiisa ma nihin. Shacbiguna waa shacbi nala dhashay, dalkanay nala leeyihiin, kaasaan.